Mowduucan aynu saaka ka doodaynaa ciwaankiisu waxa weeye cuntooyinka aana khudaarta ahayn bini aadamka ma ka xaaraanba mise waa u xalaal? Waxa aadna fahantaan in ciwaankeennu iyo waxaynu ka doodaynaa uusan ahayn cuntooyinka khudaarta ah iyo kuwa aana khudaarta ahayn midkeebaa caafimaad badan. Sidoo kale inuusan ciwaankeennu ahayn cuntada khudaarta ah iyo ta aan khudaarta ahayn midkeebaa fiican. Waxaadna fahantaan haddii aan hadda idiin caddeeyo anigoo idin hortaagan in tufaaxu uu ka fiican yahay cambaha, kama dhigna inuu cambuhu xaaraam yahay. Sidaa darteed kelmadda aan hadda idhi oo keliya ayaa igu filan inaan doodeeda dhanba aan halkaa kusoo gabagabeeyo. Laakiin haddana maadaama halkan maanta wax badan laga sheegay, waa inaan jawaabaa. Haddaba qofka cuna ee loo yaqaano qofkaasi waa qof cuna cunto aan khudaar ahayn ama non vegetarianka, waxa weeye qof quuta oo cuna cunto asalkeedu ku lug leh xayawaan. Marka la dhaho qofkani waa non vegetarian ama qofkani waa qof aan khudaarta cunina, marka saas la dhaho micnaheedu kama dhigna inuu qofkani yahay qof wax khudaar aan cunin, kama dhigna. Waxayse ka dhigan tahay inuu yahay qof cuna oo quuta cunto asalkeedu ay xayawaan ka soo jeedo. Haddii si scientific loo hadlana, dadyowga non vegetarianka waxaa loo yaqaanaa waa dad labadaba wada quuto oo cuna, cuntadii khudaarta ahaydna cunaya, cuntadii kale ee asalkeedu hilibka kasoo jeedina wada cunaya. Sidoo kale dadka vegetarianka ah ee keliya khudaarta uun cunaa, dabcan Master Safari markuu hadlayay si fiican muusan u sharaxin, xataa vegetariankaas uu isagu ku doodayo ee uu leeyahay dadka khudaarta keliya cuna aan nahay, iyaga laftoodu waxay u qaybsamaan qaybo kala duwan oo fara badan oo dhammaantood wada kala duwan, waxayna kala yihiin qolo fruitarian la yidhaahdo, kuwaasoo khudaarta iyo midhaha oo keliya cuna, iyo kuwo kale oo vegans la yidhaahdo, kuwaasoo iyagu gebi ahaan wax walba oo xayawaanka la xidhiidha aan cuninba oon af saarin, iyo sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo lacto vegetarian oon dabcan aaminsanahay Master Safari oo doodeena caawa ka qayb qaadanaya inuu ka mid yahay. Isaga iyo markaa qolyahaasina way ogol yihiin caanaha oo caanaha xayawaanka way kasoo reebaan oo caanaha way cabaan. Sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo ovo vegetarian oo iyaguna ukunta kasoo reeba oo beedda iyagu cuna, iyo sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo lacto ovo vegetarian oo iyagu labadaba kasoo reeba, caanahana caba, ukunta iyo beeddana cuna, iyo sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo pesco vegetarian oo iyaguna kalluunka cuna oo kalluunka kasoo reebta, iyo sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo semi vegetarian oo iyagu markaa kasoo reebto cuna digaaga oo hilibka digaaga cuna. Marka u fiirso intaasoo nooc oo vegetarian oo dadka khudaarta oo cunaa keliya ah, intaasoo qaybood bay u qaybsamaan. Intaasoo qayboodna anigu hadda uma qaybinin, iyagaa isu kala qayqaybiyey oo qolo walbaaba sidaasay wax u cuntahay, sidaasay aaminsan tahay, qaabkaasay wax u dhigataa. Weliba intaasoo keliya maaha, xataa haddaan waqti aynu haysan lahayn 20 kale oo noocna waynu sheegi karaynaa. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa hadda inaan odhaha ka soo qaato Dr William DeJarres. Dabcan tixraacyadeedana waxaan qaybo kamid a waxaan kasoo qaadan doonaa dhakhaatiirta iyo saynisaanada Mareykanka. Dr William DeJarres markaa waxuu ka mid yahay la taliyayaasha guddiga caafimaadka iyo sayniska ee Mareykanka. Sidoo kale waa professor medicine ka qaabilsan, waana aasaasaha iyo madaxweynaha guddiga isku xilqaamay inay ka hor istaagaan dadyowga cuntooyinka khatarta naftooda ku leh. Waxuuna ka mid yahay qorayaashii qoray buuggii la odhan jiray Health Robbers ama tuugta iyo budhcadda caafimaadka. Sidaa darteed dadka vegetarianka ah ee khudaarta keliya ee u nisbo sheegtaa waxaa loo kala qaybiyey oo ay u kala qaybiyeen laba qaybood oo kala ah pragmatic vegetarian iyo ideological vegetarian. Waxayna kala yihiin oo ay ku kala qeexeen: pragmatic vegetarianku waa dadyowga u doorta cuntadooda iyaga oo kolba eegaya maxaa qofkan caafimaad u leh. Dadka noocaasina mar walba sababta ay wax ku dooranayaan way sababeynayaan oo waxay leeyihiin yaa maxaa ay caafimaad ani ii leh, qolyahan maxaa caafimaad u leh, mar walbana waxooda way sababeynayaan. Halka dadyowga iyo qolyaha ideological vegetarianku ay mar walba iyagu ay inta iska qiiroodaan ay mar walba mabaadi iyo wax ay ku cabiraan. Marka iyaga mabda'oodu ma aha wax sababeyn ee mabda'oodu mar walba waa iska qiiro uun. Qolyaha dambe ama qolyaha labaade ideological vegetariankana waxay ku qeexeen oo yidhaahdeen mar walba iyagu waxay isku dayaan inay soo bandhigaan, ay dadka u soo bandhigaan faa'iidooyinka vegetarianka. Mar walba ay hadlayaana waxay isku dayaan inay u hadlaan sidii qofka Qareenka ah oo kale, oo mar walba waxay doonayaan waxa ay wadaan iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo faa'iidooyinka ay soo bandhigayaan inay iyagu ku guuleystaan, dadka ka dhaadhiciyaan, mana doonayaan qaab scientific ah oo cilmiyeysan inay u hadlaan. Haddana Master Safari oo doodeena qaybtii hore hadlayay, waad arkayseen qaabku u hadlayay inay ahayd qaab sidii lawyer oo kale ama sidii qareen oo kale inuu u hadlayay. Dhammaan hadda waxyaabihii xogtii uu soo ururiyey, wixii inala wadaagay oo dhanna waa qaybtaas loogu talagala uun sida qareenka oo kale in loogu hadlo oo loo soo bandhigo, laakiin wax marka si xaqiiqiyana loo dhexgalo, si scientifica loo baaro, wax jira ma aha. Ideological vegetariankana waxaa xataa lagu qeexaa oo la yidhaahdaa waxyaabaha ay soo bandhiganayaan iyo xogta ay wataan waa xog intooda ugu badani wada hypothesis ah, macnaha wax aanan run ahayn oo la xaqiijin karin oo aragtiyo la aaminsan yahay uun ah. Dhammaantoodna xogtaas oo dhanna dadka ay uga daba fadhiisanayaan ee asalka u ah ay kasoo qaadanayaanna ma aha saynisyahano iyo dhakhaatiir. Haddana Master Safari waad arkayseen inuu soo bandhigaya xataa cudurro badan, cudura laga qaadaa, kana laga qaadaa, waxaanu leeyahay. Dhammaan hadda wixii soo bandhigayay, haddii xataa aan mid mid hadda aan u dul istaago, dhammaantood waan ka jawaabi karayaa, waana radin karayaa, inay been yihiin waan wada caddayn karayaa. Dhammaan cuduradii uu ka wada hadlayeyna qaab scientific ah oo ama qaab scientific ah muusan uga hadlaynin. Dhammaan intii uu wada sheegayna waxaa dhammaantood waa wax dhammaan laga wada hortegi karayo. Qaacidada uu dhakhaatiirtu ay isticmaalaana, qaacidooyinka waaweyn waxaa ka mid ah in ka hortagu mar walba uu ka fiican yahay isdaaweynta. Dhammaan intii uu wada sheegay oo dhanna waxa ugu fudud baa lagu daweyn karayo ka hortag ah. Sidaa darteed waxaa jira sababo badan oo qof walbaaba, dabcan dadku isku wada mid maaha, sababo kala duwan oo dadyowga ay u kala doortaan cuntada ay door bidayaan iyo cuntada ay rabaan inay qaataan. Haddaba qaababka kala duwan iyo waxyaabaha dadka cuntadooda saameyn karaya wuxuu noqon karaa qaab diineed, ama wuxuu noqon karayaa meesha iyo deegaanka uu qofku uu ku nool yahay. Xataa waxay noqon kartaa wax uu qofku iska jeclaado oo qofku ikhtiyaarkiisa ayuu cuntooyinka uu ku kala doordooran karayaa. Sidoo kale dadka waxaa kala duwi karaya caadooyinka ay dadku leeyihiin. Xataa waxay noqon karaysaa dhaqaale ahaan iyo xataa deegaan ahaanna way noqon karaysaa. Sidoo kale xataa waxay noqon kartaa qofka isagoo caafimaadkiisa ka talinaya inuu cuntooyinka qaarna qaato, kuwo kalena uu iska daayo. Sidaa darteed haddaba waxyaabaha kala duwan ee dadku bal ay cuntooyinka ay u kala duwanayaan, bal qodobka ugu horreeya aan falanqeyno oo ah qodobka koowaad ee diinta la xidhiidha. Master Safarina hadalkiisii hore waxaad ka maqlayseen inuu yidhi markay timaado bini'aadamku waxa uu cunayo iyo waxa uu quudanayo inay diintu soo farageliso ma aha buu yidhi. Waxa uuna sheegay arrintaas cidda soo faragelin karta ee loo baahan yahay in loo daayaa waa dhakhaatiirta. Sidaa daraaddeed qodobkaa uu yidhi haddii uu diimaha kale uu sheego oo dadyoga diimaha kale diimaha ay haystaan iyo dadka diimaha u dejiya ay ilaaha ka dhigteen uu jeedo, haddii dadkaas diimaha u dejinayaa haddii aysan dhakhaatiir ahayn wuu ku saxan yahayo, dee dadkii diimaha u dejiyay dhakhaatiir ma ahayn, sidaa darteed dhakhaatiirta ha loo daayo. Laakiin anagu haddaan Islaam nahay, diintan aanu aaminsannahay, allihii noo soo dejiyey waa allihiina abuuray, isaga ayaana ka aqoon badan maadaamuu yahay kiina abuurayba dhammaan dhakhaatiirtoo laisu wada geeyey oo dhan. Sidoo kale Master Safari wuxuu inoo sheegay hadallada uu soo qaadan doono inuu dhakhaatiir ka soo qaadanayo, laakiin hadalladii uu jeedinayay intooda ugu badan, aan odhan karayaba xataa dhammaan hadalladii uu jeediyey oo dhan, dhammaantood waxay ku wada qoran yihiin buugtan yaryar ee hadda aan gacanta ku hayo. Bannaankana waad ka iibsan kartaan oo bannaanka waad ka heleysaan. Runtii buugtan yaryarra dhammaantood waan wada akhriyey. Markaan wada akhriyana waxaan ku arkay waxyaabaha ku qoran qaybo ka mid ihi waa wax gebi ahaanba khayaali ah oon jirin. Sidoo kale waxyaabaha qaar oo ku qoranna waa waxyaabo aana meesha ku habboonayn. Kuwo kaloo badanoo meesha ku qorna waa waxyaabo aan la tijaabinin laakiin sheegashooyin ah. Qaybo ka mid ahna waa kuwo run ah, laakiin qayb ka mid ahun ay run tahay, qaybtii kale markaa la qariyo oon meesha lagu soo qorin. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan afeef aan sii yeesho hadda markaan idiin caddeeyo in cuntada aanan khudaarta ahayn ee hilibku ka mid yahay in ay xalaal u tahay oo loo ogol yahay bini'aadamka. Markaan halkan ka caddeeyo, maqsadkayga iyo ujeedadeedu ma aha inaan dhaawaco dareenka dadyowga khudaarta keliya quuta. Haddaba aragtida islaamka uu qabo markaan eegno, islaamka dhexdiisa khasab ma aha oo waajib qofka kuma aha inuu cuno cuntooyin aan khudaar ahayn sida hilibkoo kale. Inuu cuno waajib iyo khasab kuma aha qofka muslimka ah.
Qofka muslimka ahina muslim wanaagsan wuu noqon karayaa haddii uu noqdo qof, haddii xataa uu doorto inuu noqdo qof khudaar keliya quudanaya, hadduu intaas oo keliya uu ku noolaado oo khudaar keliya uu cuno, qof muslim ah oo wanaagsan haddana wuu ahaan karayaa.
But
Laakiin haddii Ilaahay inaga ina abuuray ee inaga ina garanayay, haddii uu inoo ogolaaday inaynu cunno cuntada kale een khudaarta ahayn sida hilibkoo kale, hadduu Ilaahay inoo ogolaaday, maxaynu inagu isaga xaaraantinimeynanaa oo aynu isugu diidaynaa? Hadalkaygana markii aan bilaabayay waxaan ku bilaabay oo ku jirtay farfarashadeedii hore aayad Qur'aan oo ku jirtay Suuratu Maa'ida, suuradda shanaad, aayadda koowaad, oo odhanaysa: Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum. Dadkii iimaanka lahaayow, ballamaha aad gashaan oofiya, waxaana la idiin ogolaaday oo la idiin xalaaleeyey inaad cuntaan hilibka xayawaanaadka marka laga reebo qayb aayadaha dambe ay sheegi doonaan mooye. Marka intaa laga reebo mooyaane, hilibka kale ee xoolaha waa la idiin xalaaleeyey inaad cuntaan. Sidoo kale Ilaahay waxau ku leeyahay Suuratu Naxli, suuradda 16aad, aayadda shanaad: Lo'da idinka ayaa la idiin abuuray, faa'iidooyin badanna waad ku qabtaan, hilibkeedana waad cuni kartaan. Sidoo kale isla fariintan oo kale wuxuu Ilaahay ku sheegay Suuratu Mu'minuun, suuradda 23aad, aayadda 21aad. Aayadahaasina waxay sheegayaan in hilibka xoolaha la inoo baneeyey oo aynu cuni karro. Sidoo kale waxaan ognahay qofka cuntadiisa waxaa saameeya kolba deegaanka iyo sabada uu ku nool yahay. Tusaale ahaan, qofku haddii uu ku nool yahay ama dadyowga ku nool meelaha xeebaha, waxaan ognahay cuntadoodu inay u badan tahay kalluunka. Sidoo kale dadyowga badanaa xeebaha ku nool, halkaasay khudaarta ku yar tahay, iyaguna cuntadoodu waxay u badan tahay hilibka xoolaha. Isla saasoo kale Saferi markuu hadlayay wuxuu sheegay oo yidhi inay jiraan deegaamo badan oo aysan khudaari ka jirin, laakiin maanta sidii hore waa laga horumarsan yahay oo waynu khudaarta waynu halkaasaynu ugu geyn karaa buu yidhi. Marka waxaan odhan lahaaba taas hadday macquul tahay, Master Saferi iyo Kongareeskiisa khudaarleydu ha u dhoofiyaan cuntooyinka wadamadaas ay kamid yihiin, tusaale ahaan Sacuudiga oo kale, dadyowga Eskimoga ah. Wax kale xataa haddayna u dhoofin karaynin, keliya ha bixiyaan baan odhan lahaa ee gaadiidka la saaraya kharashka ku baxaya. Tusaale ahaan oo kale Sacuudiga waxaan ognahay khudaartu aad bay qaali u tahay, sababtoo ah khudaartan waa khudaar dibadda laga keenay oo qiimihii lagu soo qaadayay iyo alaabtii wixii lagu soo qaadayay ayaa qaaliyeynaya. Sidaa darteed haddaad waxaasoo kharasha bixin kartaan, meelaha geeyaan bay idin odhan lahaa. Sidoo kale bal aan ka hadalno arrimaha bani'aadamtinimeed ee arrintan bal wax ka khuseyn karaya iyaduna. Dadyow badan oo khudaarley ahina waxay ku doodaan oo yidhaahdaan dhammaan noolayaashu waa kuwo noloshoodu qiimo leedahay, xayawaankana in noloshooda lagu farageliyo oo la dilo ma aha. Laakiin waxay iloobeen in saynisku dhowaan uu caddeeyey in dhirtu xataa iyaduna ay nooshahay. Sidaa darteed arrintaasay ku doodi jireen dabcan maanta wax la qiimeyn karaya ma aha. Hadda ka hor arrintan markaan la ogeyn waa laga yaabaa inay sabab noqon karaysay, laakiin maanta inay ku sababeeyaan khudaarta keliya ha la cuno, xooluhu way nool yihiin, inay arrintaa ku sababeeyaan dabcan maanta wax xoog badan ma aha, waayo dhirtuba way nooshahay. Sidaa darteed kuwo badan oo ka mid ah qodobkaasi markuu kasoo xidhmay ayaa waxay ku doodaan maanta oo ay dhahaan haa, khudaartu xataa iyo dhirtuba way nooshahay, laakiin dhirtu ma dareento xanuun, ma dareento, halka xayawaanka uu xanuun dareemo. Sidaa darteed xayawaanka xanuunka dareemaya in la dilo ma aha, waa inse marka aynu cunaa khudaarta aanan xanuunka dareemeynin. Laakiin kuwaasina markay saa u hadlayaan ayagana doodoodaasi waa daciif, sababtoo ah maanta saynisku wuxuu caddeeyey in xataa dhirta lafteedu ay iyaguna xataa ay xanuunka dareemaan oo ay farxaan, ay ooyaan xataa. Laakiin dhirtu markay xanuun dareemaan oohintooda dhegta bini'aadamku ma maqli karayso, sababtoo ah dhegta bini'aadamku waxay maqashaa 20 cycle halkii sekinba ilaa 20,000 oo cycle halkii sekanba. Sidaa darteed 20 ilaa 20,000 inta u dhaxaysa unbay dhegta bini'aadamku maqli karaysaa. Intaa wixii ka badan iyo wixii ka yar dhegta bini'aadamku ma maqli karayso. Taasina waa arrinta keenaysa in oohinta iyo xanuunka ay dareemayaan xayawaankuna la maqlo, dhirtana aanan la maqal. Sidaa darteed xanuunkii dhirta iyadoo dareemayso, maadaama oon la maqlaynin, kuma cudurdaarayso oo kuma odhanayso xayawaankan wuu xanuunsanayaa, wuu ooyayaa, laakiin anigu ma maqlayo, waan waxyeeleynayaa. Arrintaasina cudurdaar kuma noqonayso.
Sidaa darteed Islaamka haddaad eegto, noolayaasha Islaamku si guud laba u kala qaybiyaa, oo kala ah noolayaal bani aadam ah oo nool iyo noolayaal nool kuwaasoon bani aadam ahayn. Noolaha bani aadamka ahna in xaqdarro lagu dilo Islaamku ma ogola. Noolaha kale een bani aadamka ahayna in iyagana ciyaar ciyaar iyo isagoo lagu ciyaarayo iyagana in qaabkaa lagu dilo lama ogola. Noolaha nool een bani aadamka ahayna haddii ay kusoo weeraraan adigoo naftaada badbaadinaya, markaas waad dili kartaa. Sidoo kale haddii ay yihiin noolayaashii xalaasha ahaa eed cuni karaysay, inaad u cunto ood karsatana iyagana waad u dili kartaa. Sidoo kale bal qaabka iyo nidaamkii uu Master Safari wax u qiimeynaya haddii aynu qiimeeyo, haddii aynu wax usoo qaadano oon dhahno tusaale ahaan xayawaanka, hal xayawaan tusaale ahaan waxa uu quudin karayaa, hal xayawaanoo weyni wuxuu quudin karayaa tusaale ahaan 100 qof oo bani aadam ah. Isla 100-kaa qof ee halka xayawaankii uu ku filan yahay waxay u baahan yihiin inay cunaan oo ku filaanaysa boqolaal khudaar ah. Sidaa darteed midkeebaa habboon, in la dilo hal naf iyo in la dilo boqolaal nafood? Sidoo kale waxaa jira qolyo vegetarian ah oo qolyo khudaarleyd ah, kuwaasoo magacooda la yidhaahdo oo buuggan qoray, kuwaasoo isku sheegaya in ay tixgelinayaan dhammaan noolayaasha oo dhan. Laakiin magaca ay la baxeen waxay ka iloobeen oo ay ku khaldan yihiin intay bracket furaan inay dhahaan marka laga reebo, except marka laga reebo dhirta, ilaan dhirtu waa noole. Dhammaan tixraacyadii uu Master Safarina soo qaadanayay buuggan uu kasoo qaatay iyo sidoo kale saddexdan buuga yaryar xaggaasuu dhammaan uu kasoo wada qaadanayay khudbaddii inoo akhrinayay. Buuggoodana waxaa ku qoran oo ay leeyihiin dhammaan makhluuqaadku waa hal qoys, dhammaan noolayaashuna naftoodu way qadarisan tahay. Bal ka waran fikradda noocaasi maxay noqonaysaa iyo afkaarta noocaasi, in inta la dhaho dhammaan noolayaashu waa hal qoys, haddana halkii qoys qoys kamida la dilayo oo la laynayo, qoyskii kalena la deynayo? Fikradda noocaasi sow midab kala sooc ma noqonayso? Sidoo kale fikrad noocaas oo kale oo xunbaa iyaduna waxaa ka jirta America. Qolyo khudaarley ah ayaa waxay ciyaalka yaryar iskuulka dhigtay intay soo qaadaan ayaa waxay keenaan kawanka wax lagu gowraco, hilibka lagu qalo. Markay halkaa arkaan carruurta yaryar ay dhiig badan ay aragto, markaasay carruurta waxay ku qanciyaan inaysan hilib cunin oo ay khudaarta oo keliya cunaan. Dabcan bulshada nooca u dhaqmaysa waxay ka dhigan tahay sidii doctor intuu ilmo yar, gabadh yar intuu soo kaxeeyey oo gabadh yar uu soo qaaday, intuu hosbitaalkii lagu dhalayay intuu keenay, uu arkay hooyooyin dhalaya oo dhibaataysan, uu gabadhaa yar uu ka dhaadhiciyo, doctorku ku dhaho gabadhay ilmahan yarey intuu ku dhaho weliga iyo Allaha ha dhalin uu ku dhaho, saasoo kale unbay ka dhigan tahay. Dabcan afkaaraha noocan oo kale ahina marka la eego waa afkaaro dadyowga maskaxdooda lagula wareegayo, kuwaasoo anshax darro ah. Sidoo kale Master Safari waxau yidhi haddii aad fiiriso xayawaanaadka ee khudaarta cuna ee dhirta cuna sida saca, lo'da, adhiga, dhammaan xayawaanaadka noocaasa ilkahoodu way siman yihiin. Sidoo kale haddaad fiiriso xayawaanaadka hilibka cuna, libaaxa, shabeelka, xayawaanaadka haddaad fiirisana ilkahoodu way soo fiiqfiiqan yihiin, iyaguna waxay cunaan oo keliya hilibka. Laakiin bani aadamka haddaad fiiriso labadiiba way leeyihiin, ilko fiiqfiiqan iyo ilko simanba oo saa u jiifay way wada leeyihiin. Sidaa darteed Ilaahay hadduu inoogu talageli lahaa un khudaar keliya, muxuu inoo siiyey ilkahan fiiqfiiqan? Master Safarina waxau yidhi ilkahan fiiqfiiqani waxay ka matalayaan oo ay u taagan yihiin oo waa kuwii daanyeerka oo kale, mase aha ilka fiiqfiiqanoo kuwa eyga oo kale matalaya. Laakiin haddaad eegto saynisyahanadu qaabka micyaha ay u qeexaan, waxay horta erey marka la qeexayo erey wuxuu ka yimid asalkiisa Greega, waxaana loo qeexaa micyaha kuwa ayda oo kale. Micyahana waxaa leh bay leeyihiin eyga iyo yeyga iyo xayawaanaadka noocaas oo kale ah. Safarina wuxuu lahaa ilkahani waxay matalayaan oo u samaysan yihiin qaabka kuwa daanyeerada oo kale. Marka ilkahinani waxay la koox yihiin ilkaha daanyeerada. Laakiin bal sidaa aad wax u sheegaysa, lacala haddaan kugu waafaqaba saan muranka uga baxo, maadaamaad ku andacoonayso oo lahayd daanyeeradaasina waxay cunaan oo keliya khudaartan bay cunaan, maadaamaad lahayd, waxaan ku leeyahay miyaadan ogeyn daanyeeradu inay cunaan cunto aan khudaar ahayn? Sababtoo ah waxaan ognahay daanyeeradu waxay cunaan injirta, iyaduna khudaar maaha. Xataa qaybo badan oo kamid a daanyeeradu waxaa jira kuwo iyaguna hilibka cuna.
Sidoo kale xataa dheefshiidka biniaadamka haddaad eegto, dheefshiidka biniaadamka wuxuu u qeybaysan yahay qaab labadaba dheefshiidi karaya oo khudaartii iyo hilibkiiba wada dheefshiidi karaya. Dheefshiidka biniaadamka markaad fiirisana waxaa jira dheecaamo, dheecaamadaasoo keliya iyagu loogu talagalay inay dheefshiidaan cuntada aan khudaarta ahayn. Sidaa darteed haddiiba Ilaahay uu inoogu talagalay oo dhexdeena uu ina dhexgeliyey dheecaamo loogu talagalay inay dheefshiidaan cuntada aan khudaarta ahayn, hilibka oo kale, muxuu Ilaahay inoo dhexgelinayey dheecaamadaas haddii laynaga xaaraantinimeeyey hilibka? Sidoo kale Saferi waxa uu yidhi bini'aadamka iyo xayawaanaadka dhirta cunaa waxay iska matalaan xagga beerka oo labadooduba beer yar bay leeyihiin. Haddiiba uu yidhi markaa bini'aadamka loogu talagalay hilibka inay cunaan, sida xayawaanaadka hilibka cuna ay keliyaha waaweyn u leeyihiin, maxaa keliya waaweyn bini'aadamka loogu sameyn waayey? Saasuu yidhi. Laakiin waxaan ku leeyahay sababtoo ah sababta xayawaanaadka hilibka cuna loogu sameeyey keliyahaas waaweyn waxa weeye maadaama ay cunayaan hilib qaydhin oo keliya, maadaama ay cunayaan, wuxuu Ilaahay ugu talagalay in keliyahoodu ay aad u qashinsaar badan ay u sameeyaan, si awoodlana ay ku sameeyaan. Laakiin anaga bini'aadamkii hilibka markaan cunayno isagoo qalalan, hilib qaydhiin ah ma cunno ee hilibka waan karinaa. Hilibka markaanu karinana suntii badneed ee ku jirtay way ka baxaysaa. Laakiin xayawaanaadka kale hilibkaa qaydhin ay cunayaan sunta ku jirta waxaa la rabaa keliyuhu inay ka saaraan, saa darteed bay keliyuhu u waaweyn yihiin. Sidoo kale Saferi waxa uu lahaa markuu sheegayey bini'aadamka iyo xayawaanaadka cunaa khudaarta waxay ka siman yihiin labaduba, wuxuu yidhi biyaha markay cabayaan way nuugaan, xayawaanka kale hilibka cunayaana biyaha carabkay ku cabaan buu yidhi. Innaguba labadaba waynu sameynaa, biyahana waynu cabnaa, mararka qaarna carabkeena wax ku cunaa. Tusaale ahaan ice creamka markaad cunayso, ice creamka ma cabtida, carabka ayaad ku leefleefsataa, waad cuntaa. Marka arrintaasina waa arrin iska caadiya. Qaabkaad wax u cunaysa u cabaysaa marba waxay ku xidhan tahay waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysaa waxa uu yahay iyo waxa uu iyo qaabku yahay ayay ku xidhan tahay. Biyaha xataa markuu sheegayey qaabka xayawaanka hilibka cunaa ay u cabaan oo kale oo ah inay carabka ku leefleefsadaan, inagu haddaan bini aadam nahay qaabkaa waynu samayn karaa, laakiin qaabka waxaa inooga fudud inaynu aayar iska cabno, waayo intaynu carabka ku cabayno maxaynu waqtigaas oo dhan isaga luminaynaa? Dabcan haddana dhammaan waxyaabahan sababtan usoo bandhigay iyo qaabkan u jawaabayaa, dabcan hadda waan dareemi karaa inaanan qaab aana u hadlaynin qaab sidii loo baahnaa inaan cilmiyeysan inaan u hadlo, laakiin maadaama waxyaabihii eedeymihii lasoo wada dhigay ay ahaayeen eedeymo sida qofka qareenkii wuxuu soo bandhigo oo kale inay ahaayeen, anna markaa waa inaan sida qareenka kale aan u jawaabaa. Dhammaan eedeymihii uu soo dhigayna qof walba oo aqoon yar xataa caafimaadka u leeyahay wuxuu garan karayaa in dhammaantood laga wada jawaabi karayo. Xanuunadii uu sheegayna dhammaantood waa xanuun kooban oo haddii kahortag la sameeyo la daweyn karayaba. Sidoo kale Saferi waxau yidhi waxaad cunaysaa dabeecadaada ayay saameynaysaa, sidaasuu yidhi. Marka anugu markaad sidaa u hadlayso waxaan ku odhan lahaaba, anagu haddaan muslimiin nahay, haddii aad qaabka wax ku qiimeynayso, xayawaanaadka aanu hilibkooda cunnaa waa xayawaanaadka ay kamid yihiin riyaha, adhiga, laxda, geela, waana xayawaan degan oo qabow oo bini'aadamka ku dhex noolaan karaya. Xayawaanka markaanu cunana waxaanu noqonaa anaguna dad degan oo nabadda jecel oo bini'aadamka ku dhex noolaan karaya. Mana cunno hilibka xayawaanaadka qalalaasaha badan sida libaaxa iyo xayawaanaadkan micyaha dhaadheer iyo yeyga iyo dacwada iyo xayawaanaadka ma cunno. Saa darteed qaabka aad wax u qiimeynayso haddii ay wax yihiinba, anaguna waxaan nahay markaa dad muslimiin oo nabad jecel oo xayawaanaadka nabadda iyo qalalaasaha yar cuna uun. Marka runtii kulley waad dareemi kartaan qaabkan hadda u hadlayaa waa qaabkii qareenka oo kale, si scientific ah oo cilmiyeysan uma hadlayo. Runtii inaan sidan u hadlana hadda waan ka xishoonayaa. Waxaase arrintan keenaysaa maadaama qaabkii cilmiyeysnaa dadku intooda badani aysan aqoon u lahayn, marka dadka sida qareenada u hadlaya uun ay wax ku fahmaan, in aan bal marka dadka qaabka aan wax ku fahmo bal inaan ku fahansiiyo qaabka loo isticmaalayo wax lagu fahansiinayo ee sida qareenka wax loogu sheegayo, inaan bal iyagana aan u beeniyo anigoo istaraatiijiyadooda kale iyo sida qareenka kale ay wax u sheegayaan inaan aniguna aan la isticmaalo oo waxay sheegayaan aan ku dul beeniyo. Saa darteed Saferiyow, haddaad leedahay waxaad cunto sidiisoo kale aad u dhaqmaysaa, haddii aad khudaar cunto uun adiguna waxaad noqonaysaa khudaar wax daciifa aan socon karin, dhinacna u dhaqaaqi karin.
Runtii markaa qaabkan inaan u hadlo dabcan waan dareemi karayaa, aniguba doctor baan ahay, in haddii aad khudaarta cunto sida khudaartoo kale aad noqonayso. Dabcan taa waan dareensanahay, laakiinse qaabka wax loo soo bandhigay ayaa qaabka ahaa, isla qaabkaasoo kale markaa waa inaan aniguna aan hadda ku jawaabaa. Sidoo kale Saferi dadyow magacaantooda sheegay oo uu yidhi dadyowgaasay kamid ahaayeen Mahatma Gandhi oo dadyow nabadda jeclaa ahaa. Iyagu waxay ahaayeen buu yidhi Mahatma Gandhi oo kale dadyow khudaarta keliya cuna. Laakiin haddaad qaabka wax ku qiimeynayso maanta isla waqtiganaynu joogno, dadyowga ku guuleystay biladda caalamiga ah ee nabadda, dadka maanta ku guuleystay haddaad wada qiimeyso dhammaantood ama inta ugu badani waa dadyow hilibkana cuna, khudaartana wada cuna. Bal xataa soo tiri dadyowgii dhowaa ee biladda nabadda adduunka ku guuleysta soo tiri. Tusaale ahaan Menachem Begin waxuu ahaa qof hilibka cuna, Yaasir Carafaat waxuu ahaa qof hilibka cuna, Anwar Saadaat hilibka cuni jiray, Mother Teresa hilibka cuni jirtay. Sidoo kale bal su-aal baan idin weydiinayaye, ma taqaanaan taariikhda biniaadamka inta la yaqaano qofkii halka shaqsi ee dilay biniaadamka inta ugu badan, dadka ugu badan adduunka leeyahay? Ma taqaanaan kumuu ahaa? Hitler. Haa, Hitler buu ahaa. Hitler bal isweydiiye muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qof vegetarian, qof khudaar keliya cuna buu ahaa. Marka aaway nabadda aad ku andacoonaysaa hadda? Marka runtii hadda si cilmiyeysan haddaan u hadlo, anigu hadda ma aaminsani oo ma caqiidaysni Hitler maadaama uu khudaar keliya cuni jiray inay ku sababtay inuu 6 milyan oo Yahuuda uu mar wada dilo. Arrintaa dabcan anu ma aaminsani, laakiin maadaama uu qaabkii uu Safeer wax usoo bandhigayay, qaab uu u hadlayay sida looyarkoo kale, isla sidii uu wax usoo bandhigayay unbaan doonayaa bal isla qaabkaasoo kale inaan ku beeniyo. Isla saasoo kale xataa waxaa jirta cilmi baadhis Maraykanka laga sameeyey oo waxaa lasoo qaaday arday kuwo khudaarta keliya cuni jiray iyo kuwo khudaartii hilibka labadaba cuni jiray. Cilmi baadhistaa la sameynaya waxaa sheegtay ardaydii khudaartii hilibka cuni jirtay labadaba wada cuni jirtay in ay ahaayeen arday iska degan, dadkana dhex gala, aana qalalaasiya waxaa lahayn, halka ardayda khudaarta keliya cunta ay ahaayeen arday takooran oo qalalaasa badan. Dabcan kanoo kale hadda wax maaha waxa la odhan karayo waa xaqiiqo scientific kama dambaysa, wax la odhan karaya maaha, laakiin waa wax iska cilmi baadhisuuna oo si uun u dhacday weeyaan. Isla saasoo kale Master Saferi markuu hadlayay dhammaan hadaladii uu wada sheegaya oo dhan iyaguna waa tan oo kale, waa cilmi baadhisyo iyo researcho gaar loo sameeyey oo oonan xataa la odhan karaynin arrintani waa arrin 100% scientific ah aan la odhan karaynin. Mana arkaysid hal buug oo sugan oo medicalka iyo caafimaadka ka warramaya oo buug sugan oo buug aqooneed ah kaasoo odhanaya gebi ahaanba ha la xaaraantinimeeyo oo ha la joojiyo hilibka odhanaya. Sidoo kale waxay yidhaahdaan dadyowga cunaa hilibka, dadyowga cunaa waa waxay u hilibku wuxuu u siyaadiyaa dadka xoog iyo quwad. Arrintaasi waa khayaali bay dhahaan, laakiin wax cilmi baadhis may keenin, waayo buugta sayniska oo dhan waxaa ku wada qoran in hilibku uu qofku uu xoog u yeelo, laakiin iyagu waxay leeyihiin waa khayaali. Oo iminka buug ay qoreen oo la yidhaahdo "Vegetarian or Non Vegetarian, Choose Yourself" buug la yidhaahdo ayaa waxay ku leeyihiin arrintaasi in la dhaho dadka hilibka cunaa way xoog badan yihiin waa khayaali. Arrinta iyagoo beeninayana waxay tusaale usoo qaataan ay dhahaan Yadunite Sin Night, oo waxay leeyihiin Yadunai askari buu ahaa, isagoo ciidanka ku jira ayaa waxa uu legday laba nin oo hilibka cuni jiray. Sidaa darteed bay leeyihiin cuntada khudaartiihi waxay kaa dhigaysaa qof xoog badan. Runtii eedeymaha noocan oo kale ah iyo waxyaabaha sidan ee buugga ku qoran inaan ka jawaabo xataa waan ka xishoonayaa, waayo adduunka waxaan ognahay maanta dadyowga xataa rikoodhka ku haysta legdinta iyo xoog badnida in intooda ugu badani, haddaan la odhaninba way jiraan qof qof ku dhex jira, laakiin dhammaan adduunka marka la qiimeeyo intooda ugu badani waa dad hilibka cuna. Waayo waxaa si scientifiga loo hubaa hilibka cunista hilibku inay qofka ay xuwad inay xoog iyo quwad ay u siyaadiso. Dabcan cudurro way leedahay, laakiin ka hortag baa jira oo sida saxda ah haddii looga hortago cudurradaas, cudurrada ay ku eedeynayaan inuu hilibku leeyahay meesha uu ka baxayaa. Sidoo kale buuggooda waxaa ku qoran Ram Murthy oo isaguna legdinta aada ugu ba'an oo ah nin aad iyo aad caan u ah oo adduunka dhan caan ka ah, laakiin Ram Murthy dabcan anigu ma maqal mana aqaano, bal idinka i dhegeysanayaana inta maqashay gacanta ha taagto. Dabcan cid maqashay oo garanaysaa ma jirto. Haddana buuggooda waxaa ku qoran inuu yahay nin aad iyo aad caan u ah oo la wada yaqaano. Sidoo kale waxay tusaale usoo qaadanayaan oy leeyihiin Paramjit Singh oo London jooga oo ah qof khudaar keliya cuna Ayaa waxa uu xadhig kabood uu sameeyaa maalintii 2000 oo jeer. Saa darteed bay leeyihiin haddaad khudaarta oo keliya cunto, waxaad noqonaysaa qof athlete ah oo sportska iyo waxyaabahaas aad caan ugu ah oo adduunka dhan kaga horeeya. Runtii marka waxyaabahan hadda buugga ku qoran iyo waxaas iyo waxyaabo lamid ah oy u malaynayaan iyagu inuu wax scientific ah oo xaqiiqa u yahay, in qaabka ay wax usoo bandhigayaan oo kale inaan anoo isla istaraatiijiyada isticmaalaya aan ka jawaabo, runtii waan ka xishoonayaa. Waayo waxaan ognahay adduunka dhammaan dadyowga athleteka ah ee sportskii aadka ugu fiican ee xataa rikoorka ku haysta ee World Guinnesska adduunka ku galay, buuggii halkan iyo horyaalaabe halkan ay ku qoran yihiin. Haddaad qiimaysaan 100-ka qofee adduunka ugu sportisan, marka la qiimeeyo qof qof baa laga yaabaa khudaar keliya cunay inuu ku jiro, laakiin 100-ka qof ee iminka buugga ku qoran ugu yaraan 90 ilaa 80 kamid ihi waa dad hilibka cuna. Sidaa darteed aaway waxaad ku doodaysaan? Marka dabcan waxyaabaha noocan oo kale ah in lasoo bandhigo ma aha wax scientific ah oo saxa ma aha, laakiinse waa waxyaabo loogu talagalo uun dadyowga in lagula doodo, oo sida iminka doodahan oo kale la doonaya in dadkii inta qofkii lagaga guuleysto si cilmiyeysan aan ahayn, laakiin si kale inta loo qanciyo uun wixii qofkii laga guuleysto la doonayo. Sidoo kale Safari markuu lahaa xayawaanaadka hilibka cuna qayladooda iyo sawaxankooda looma adkeysan karo, aad bay u xun yihiin, xayawaanka khudaarta cunaase waa xayawaan iska degan oon qaylo badan iyo waxa aan lahayn, markuu sidaa lahaa waxaan odhan karaaba su-aal aan idin weydiiye: ma taqaanaan xayawaanka qayladiisa iyo codkiisa loogu neceb yahay, dadka biniaadamkana ay ugu karaahiye badan yihiin? Waa dameerka. Dameerkana waad ogtihiin dabcan waa wuxuu cunaa khudaarta. Marka runtii hadda inaan saas u hadlo waan ka xumahay, dabcan waan dareemi karaa haddanase, laakiin dhammaan wixii uu soo bandhigayo oo dhan waa wax qaab kale looga jawaabi karayo, oo isla qaabkii usoo bandhigay isla qaabkaas kale isagoo loo adeegsanaya looga jawaabi karayaa. Runtii haddana qaabka aan uga jawaabayo ee Safari waxa weeye uun waa tusaale ahaan waa qofku yidhi 2 loo geeyey 2 waa 5 ku yidhi oo ku adkaysto halkaa dhaafin waayey, oo aad adiguna marka aad ku tiraahdo si aad murankiisa uga baxdo aad ku tiraahdo "Haye, waan kugu waafaqay, 2 loo geeyey 2 waa 5, waan kugu waafaqay" intaad tiraahdo, ood isla isagii aad ku celiso tiraahdo "Haye, waxaan ku siinayaa 2 rubi, 2 rubi kalena waan ku siinayaa, saa darteed marka dambe 5 rubi isii" aad ku tiraahdo. Dabcan waa saasoo kale uun qaabkan hadda aan ugu jawaabayaa. Markaan saa leeyahayna khaladkaagii intaan kugu waafaqo ayaan haddana waxaan kuu caddaynayaa khaladkaagii inuu sii khaldan yahay. Sidoo kale xataa waxaan haddii qolyaha khudaarta keliya cuna waxaan odhan lahaa waa inaad noo mahad celisaan anaga hilibka cunna, sababtoo ah xayawaankan hilibka xayawaankan aanu cunayno, dabcan waxaan ognahay xayawaankan aan cunaynaa iyaguna waxay ku nool yihiin ay cunaan khudaarta aad cuntaan. Saa darteed haddii aan xayawaanka aanu iska dayno oonu cuni weyno oo tirada ay yihiin markay muddo dhowr sano joogaan way sii laba jibaarmayaan, cuntadii aad cuni lahaydeen ee khudaarta ahna iyagaa idinka cuni lahaa, waxaad cuntaana waad waayi lahaydeen. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan sheego kelmad, kelmaddaasoo ka jawaabaysa dhammaan cuduradii uu lahaa caafimaadka wax u yeeleynayaan iyo waxyaabihii uu caafimaadka uu ku eedeynaya uu lahaa waxaase caafimaadka u xun yahay, waxa kale caafimaadka u xun yahay. Arrin jawaab u noqonaysa inaan sheego ayaan doonayaa. Haddaba Dr. George R. Carr ahna professor ku takhasusay ee nafaqeynta oo ka howlgala jaamacadda Texas. Runtii markaa waad dareemi kartaan dadka aan tixraaca idiin siinaya idiin soo qaadanaya waa dadkii ku takhasusay cuntooyinkan, nafaqooyinkan iyo cuduradan iyo inay la dagaalamaan waxyaabaha biniaadamka ee cuntooyinka ay biniaadamku cunayaan khatarta ku keeni karaya. Waa dadkii loogu talagalay inay la dagaalamaan. Halkaasaan tixraaca idinka soo qaadanayaa. Doctorkaasi markaa wuxuu yidhi dhammaan qorayaasha buugta qora, kuwaasoo ka qora buugta cudurrada iyo nafaqooyinka cuntada kuwa ka hadlaya, xogta ay buugtooda ku qorayaan badanaa waxa ay dhisaan waxyaaba hypothesis oona xaqiiqo ku fadhinin. Waxyaabahaas ay qorayaan oo isugu jira kow, inuu yahay wax aan horey loo soo tijaabinin oo aan la hubin, iyo wax xanuunka uu ku sheegaya aanan weli la tijaabinin, iyo waxyaabo aan la helinba weli, iyo wax xanuun uu sheegayo oo xanuunkaas iyo waxa uu ku sheegayo oo la beenin karayo. U fiirso, dadyowgaasi buugta qoraya intooda ugu badani dhammaan waxa ay qorayaan intaasaan soo sheegay bay u badan yihiin. Sidoo kale Councilka America ee u qaabilsan cuntooyinka iyo sayniska Iyaguna waxa ay leeyihiin, u fiirso, waa dad lagu kalsoonaan karayo waxa ay soo qorayaan, ahna saynisyahano waxoodii tijaabiyey. Haddase laakiin buugtan yaryaran halkan ku aragnaa waxa ku qorani waa cilmi baadhisyo dadyow gaarihii ay sameeyeen. Dabcan qofkana markuu waxoogaa uu waxbarto, cilmi baadhis gaara uu isagu naftiisa u sameeyey wuu samayn karayaa, meel wuu ku qorayaa, laakiin cilmi baadhis walbaaba ma noqoto shay si scientific ah loo xaqiijiyo oo noqda xaqiiqo weyn oo adduunku wada aamino ma noqdo. Marka waxa ay leeyihiin ma habboona mana saxsana qofku inuu dhammaan hilibka uu ka kaaftoomo, uu hilibka iska daayo, isaga oo ku fikiraya waxa aad cuntaa ood heli doontaa markaad iska dayso hilibka cunto khudaar ah taasoo caafimaadkaaga korinaysa. Eegada saynisyahanadii baa sidaa leh oo arrintaa ku talinaya. Mawduucaynu maanta ka doodaynaana ma cuntada hilibka iyo khudaarta midkeebaa caafimaad badan maaha, ee waxaynu ka doodaynaa bani aadamka ma laga xaaraantinimeeyey mise waa loo xalaaleeyey. Ugu dambeyntii, saan hadalka usoo koobo, waxa aan leeyahay: kow, horta ma jirto diin weyn taas oo dhammaan bani aadamka ka xaaraantinimeyneysa inay hilibka cunaan iyo dhammaanba khudaarta aan hilibka ahayn inay cunaan. Diin ka xaaraantinimeyneysa ma jirto. Qodobka labaad, cuntada iyo waxa uu qofku cunayo ee uu doorbidayaa waxay ku xidhan tahay qof walbaaba deegaanku degan yahay iyo meesha uu dego. Adduunkana waxaa ka jira meelo badan kuwaasaan khudaar laga heli karaynin oo awal horena aan la geynin, maantana haddii loo baahda in la geeyo kharash badani uu ku baxayo, oo hilibkii halkaa yaalay iyo khudaartan la keenay ay khudaartu intaasoo jeer ka qaalisanaanayso. Qodobka saddexaad, haddii aad tiraahdeen ood aaminsan tihiin waa in nafaha la xushmeeyaa, dhammaan nafaha oo dhanina xushmad iyo qadarin bay mudan yihiin, maadaamaad falsafadda aaminsan tihiin, maxaad haddana aad xayawaanaadka, maxaad haddana dhirta oo ah xayawaan nool maxaad u dishaan ood isu beeninaysaan? Qodobka afraad, haddii aad si kale u hadashaan, dhirta lafteedu xataa xanuunka way dareentaa. Haddaad leedihiin xayawaanka ayaa xanuunka dareema, dhirtuba xanuunka way dareentaa. Qodobka xiga, dhammaan eedeymihii aad soo sheegaysay oo dhan ee lahayd kanu sababaa, kanu sababaa, kan kalu sababaa, waa wax dhammaantood la wada beenin karayo. Qodobka xiga, waxa aad buugtiina yaryar ku qorateen ee leedihiin khudaarta qofka cunaa wuu xoog bataa, wuu caqli bataa, qof degan buu noqdaa, dhammaan waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo wada khayaali ah. Waa qodobka xiga, haddaad leedihiin xayawaanaadka ma dilayno oo xayawaanaadka naftooda hala ilaaliyo, haddii aad leedihiin, ma ogtihiin in cilmibaadhisyada qaar ay sheegayaan haddii xayawaanaadka qaybo ka mid a aan la cunin oo aysan bini'aadamku cunin, in xayawaanaadkaasi, tusaale ahaan lo'da oo kale, in ay noqon doonaan inay kheyru caadi uu tiradoodu noqon doonto, marka dambena dadka ay khasab ku noqon doonto in xayawaankan tiradii ka batay ee xadkabax noqday in si uun laysu dhaafiyo. Qodobka ku xiga, waxyaabaha aad meesha ku qorteen marka laga yimaado, ma jiro hal buug oo caafimaadka iyo medicalka ka warramaya kaasoo si scientific ah loo dhigto oo adduunka dhan isku wada waafaqsan yahay, buuggaasoo odhanaya dhammaan cuntooyinka aana khudaarta ahayn ee hilibka uu ka mid yahay waa in la mamnuuca oo la joojiyaa. Buug iyo xataa hal kelmadoo odhanaysa ma jirto. Sidaa darteed qodobada aan hadda soo sheegay ayaa waxay inoo sheegayaan oo ay inagu qancin karaan si caqliyeysan iyo si scientific ah marka loo hadlo iyo si cilmiyeysan xataa marka loo hadlo inay habboon tahay cuntada aana khudaarta ahayn ee hilibku ka mid yahay in bini aadamka loo ogolaado oo loo xalaaleeyo. Master Safarina dabcan maadaama oo hadda aan sheegay inuusan qaab cilmiyeysan uusan noogu qancin karin in cuntada aan khudaarta ahayn la mamnuuco, haddana saasay tahay anuu Safari kuma dhiirigelinayo maanta inuu hilibka cuno, sababtoo ah adigoo ku qancay haddana waxaad iska ahaan karaysaa qof khudaartiisa iska cunaya. Eese waxaan ku leeyahay waa inaadan odhanin uun waa in la xaaraantinimeeyaa oo laga mamnuucaa bini aadamka cuntooyinka aana khudaarta ahayn. Waxaan sidoo kale Safari iyo kooxdiisa aan kula talin lahaa buugtan yaryar ee dadka maran habaabinaya inay joojiyaan daabacaadooda. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.